Allah, wallah inta yaraad xidhantay iswada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamayaa bulsho, waa Amaal Kayse. Asxaabteeda quruxda badan leh, qaayaha badan leh, meel kasta dunida joogtaanba, waxaan soo booqday Nimco Calansido. Nimco waxa weeyaan gabadh reer Somaliland ay tir of hablaha qabanqaabinaya ka mid tahay. Markaa Nimco, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay Amaaley, waad mahadsantay, thank you so much. 18-ka May waa maalintii qarannimada Somaliland. Waxaa isku soo hagaagay maalin Ramadaantii, maalintii Ilaahay barakada lahayd ee khayrka badnayd ee bishii ugu wanaagsanayd bilaha, ugu fadliga badnayd. Iyo waxaa isku soo hagaagay 18 May. Markaa waa la kala yar weeciyey in yar si aanay dadka Soomaali annaku 20 saacadood, 8 ama 19 saacadood ayay noo noqonaysaa. Markaa dadku ma kari karayaan, way ku adag tahay. Sidaa darteed waa lasoo qadimay, waxaa laga dhigay 11.
11-ka.
11-ka bisha May.
Maxay bish ay kaga duwan tahay 18 of Maygan kii hore? Because Ramadaanta soo galaysay, wax badan baa loo diyaar garoobay.
Wax badan bay haa kaga duwan tahay. Maalin khayr labay kusoo hagaagtay. Laba khayr bayse soo galay, because calankana tawxiidkii baa ku qoran.
Laa ilaha illa Allah.
That's why laa ilaha illa Allah baa ku qoran.
Maxamed rasuulullah.
Maxamed Rasuulullah. Marka waxa weeyaan waa maalin barakaysan, waa in loo diyaar garooba, waa in lagu sii talagalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Somaliland guul ha noolata. Somaliland dadkeedu ha iswada raacaan, way israacsan yihiine. Gobonnimo iyo guul baan inoo rajeeyay, insha Allah bismillaahi kariim. Amaaley, maxaad ku dari lahayd?
Anigu waxaan ku darayaa hambalyo, hambalyo. Markasta waan u sameeyaa soo sanad guuradaas 18 of May.
Adu qayb Qayb weyn baad ka qaadataaba had iyo jeer.
Marna TV ha noqoto ama ha noqoto guri ha noqoto ama Qabanqaabo ha noqoto, insha Allahu tacaala.
ama qabanqaabo ha noqoto.
Sida loo kala horeeyana way u dhacdaa. Kulle maanta labaadna waxay nagu xigaa Jabuuti, soo maha? Jabuutina way sameyn saas, waa saas la isugu xigaa. Marka insha Allahu tacaala 18 of May waa maalin caalamiya oo qiimo leh oo qaaya leh, Nimcoy.
Awalba qabanqaabada dee waad badanaa mar walbaad ka qaadan.
Markasta Calankan markasta waad sidataa, waay?
Waxaan u sitaa because waan jecelahay.
Gaarigaad kala soo baxday imika waran.
Ha, gaarigaaba dee waa kii gaariga la gelinayay, gaarigaan kasoo saaray. Marka waxa weeyaan dee calankeena waxa weeyaan yaa dhigi kara soo aniga aadba soo tashay.
Yunis, happy of 18, insha Allah. Maanta waan kasoo qabi gelayaa qaban qaban. Horta bulsho aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Awal biis bay ahaan jirtay,
Intay jecel, inta wanaagga jecel, inta runta jecel, inta xaqa jecel, inta Ilaahay jecel, inta wax wanaagsanba jecel, horta salaan aad baa idin salaamaya. Warbaahinta waxaa saa u yaacayana lilaahi tacaala lagu deynaya. Inkastoo maanta aan soo ogaado xogtii adduunka ugu weyneyd, aan sugi kali Ilaahay guriga intaan tegaya saa u dhegaysataan. Waxaan duubay oo Ilaahay subxaana watacaala Isniintaa isku beegay baan idiin soo bandhigayaa. Idinkaa xukunka iskale, xukunka idinkaa iskale. Waxaa ku xukuntaan aad tirahdaan Amaalkaysay samee baan sameynaya, oo si daacado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sheekadan caawa ila dhegeysta, si fiicanna u dhuuxa. Cid macaaya anigu afkayga cay ugmaydun baran, xaasha lilah, af caytama kii caytama ku yaala. Laakiin waxaan doonayaa hablow iyo wiilasha ku jirow iyo dadka ku jirow in xaqa loo hiiliyo. Weligaa intaad nooshahay, rasuulka wuxuu ka ducaysan jiray qofka bakhiilka ah ee bakhiilka ah iyo qofka fuleygana waa laga ducaystaa, aljubn. Haddaa intaa ka ducaysano, wallahi meel fiican baynu marayna. Laakiin haddaynu cid walba, qof walba u aamusnaado, u caburnaado, u gurigiisu ku jiro, isaado xun qarso, aday ku noqonaysaa xanuun rabbaaniya. Xanuunka rabbaaniga iska saara. Waa maalin khayr qabta maanta, waa maalin Isniina. Nimca Calansidaan la kulmay oo u dabaaldegaysa ay tili anoo dariiqa maraya calankaasi soo jiitay maanta. Waayo waxaan rabaa inaan munaasabadaas si fiican oo qurux badan aan u muujino, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, biidnillahi.
Wixii dhintayna maxay tahay sanadkaa sanadkiisii insha Allahu tacala Ilahay khayr ugu bedelaya kana. Xafladuna waxay ka dhacaysaa Wembley, waxay ka dhacaysaa Harrow bay ka dhacaysaa Harrow. Website-ada way ku wada jirtaa, qofkii doonaya ha kasoo qayb galo walaalo. Maxay tahay biyaha qaaday Hargeysa mar ka sheekeyntahay roobkan ay la sheegay.
Wallaahi waxaa la yidhi reer masaakiina oo aqal yar ku jiray buu qaaday daadkii. Marka caruur baa ku dhimatay baa la yidhi. Dadna way ku dhaawacmeen.
Waan garta.
Marka iminkaan Hargeysa la hadlay, marka waxaan doonaya inaan nambarkooda aan yar daydayo. Because reerkaas reer iska masaakiin tabcaan bay iska ahaayeen oo Amaaley aad ka caawiso haddaad heli karayso.
Waan ka caawinaya insha Allah.
In wax yar loo ururiyo masaakiinta.
dad baa daad qaadaa Soo maaha?
Waa ayaamal khayrkii.
Meelo badan buu daad qaaday, soo maaha?
Ha, waxaa la yidhi Beledweynena waxaa ku fatahay Webiga.
webi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dad badan baa iyaguna ka barakacay baa la yidhi.
Ilaah Allah yasir al-umuur, Ilahay umuurta, Ilahay dadka caawiyo insha Allah.
Inoo sii
Meel labadaa waynu caawinaynaa, Beledweyne iyo Somaliland ba, insha Allahu tacaala roobka adaa khayr qaba.
Haddii Alla yidhaahaa.
Inaa idin jecla, anigu inaa idin jeclahay waa ogtiin, hadal ma jiro. Shaqan ka soo baxay, weli waan iska dee Guri baan soo maray. Inaan idin jeclay bulsho waa ogtiin. Waxaasoo dhanna laga sheegayana waa gabdho marka Qof markuu caytamo, anigu ma caytamayo, ma sheegayo hiblaayo baluush ma oranayo, carabkayga waan haysanaya.
Laga samaynayo.
Telefoonka qaba inanta malina sugaysay. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, 18 of May usoo dabaaldega dhammaantiinba walaalayaal, maalintii laga maqnaan. Cajaladaana hadhow waa idiin soo gudbinayaa witnesskan maanta hayo, insha Allahu tacaala. Aadna waa idin jecelahay. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim dhammaantiinba, Ramadaan kariim. Khadaro walaalo, waa idin wada salaamaya. Heesta calanka ma taqaana Somaliland ay ku dhamaatay? Haye.
Somaliland.
Ha ya, live baan ku jirnaa. Maxaa tiri? Waxaan ku 18 November hees ma taqaana? Calanka ma taqaana? Calanka, heesta calanka ma taqaana?
Heesta calanka.
Ha. Bal maanta heesta calankan kugu kalifaya okaada.
Samo samo kuwar samo.
Samo.
Samo samo kuwar samo kuwar calanka.
Live baa lagu jiraa, live baa lagu jiraa. Maxaad ka qayb qaadanaysaa adna taa carabta heesta Somaliland?
Samo kuwar, samo kuwar.
Haye.
Calanka anus way ka kala maqan tahay.
Intaasan ku celceli sama kuwar ka.
Samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar.
Waanaad qaybtaa heesta calanka Somaliland.
Ha.
Maxaa kaasiya?
Inantan way kula hadlaysaa laha.
Aad baan ku salaamayaa. Waxaan u dabaaldegaynaa 18 of May. Maxaad ka oranaysaa?
Marxaba, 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 soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Amaale.
Allah ya cisag, live baan ku jiraa, Facebook live baan ku jiraa. Maxaad oran lahayd, Nimcoy? Canabe.
18-ka May, 18-ka May.
Haye.
Soo dhawaada de, soo dhawaada, sanad guuro wanaagsan, 28 sannadood.
Haye.
Waxaanu ku leenahay soo dhawaada, wadanku waa wadankii horeha loo qaado.
Haye.
Baynu nahay, meel fiican baynu joognaa.
Sax.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo Somaliland, cirka cirka.
Insha Allah habeenkaa maalinta waad imanaysaa 11-ka, soo maaha?
Ha ha, diyaar, anigoo calankii gashan baan imanaya insha Allah.
Insha Allah.
Axadda waana noo 11-kaanu samaynaynaa.
Haye. Axadana waa kasoo qayb galantaa, soo maa, dabaaldega insha Allah.
Midnimo, walaalnimo.
Heesta bay xadu, heesta calanka ma taqaanaa, Nimcoy?
Midnimo.
Canabe.
Walaalnimo.
Heestii Soomaaliya ma taqaanaa?
Gobanimo, ti qarannimo kugu salaane.
Waa taa Canab baaba xanuunsatay. Haye Canab, kusoo celiya dabad soo imika soo xasuusatay. Haye, imikaad xasuusatay.
Samow saamirio.
Sama kuwaar Somaliland.
Haye.
Midnimo, walaalnimo kugu salaame, samayo samayo.
Haye.
Hambalyo suuban kugu salaame salaamo.
Sama Kuwaar Somaliland, sama kuwaar, sama kuwaar Somaliland.
Allah, Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yacisak. Haddaba intaasaan ugu filan nagala qayb qaadatay, waad mahadsan tahay.
Waad naga qayb qaadatay marka.
Munaasabad walba munaasabada ka horeysa waa idiin ballan qaadan, idiin soo bandhigo.
Gobonimo.
Aad.
Gobonimo, baasaboorkii Somaliland oo hirgalay oo aynu ku tegayno insha Allah Carabta. Allah ha dhowro, Allah ha daayo.
Sax.
Carabtuna waa dadkeeni, waa dad Soomaaliyeed. Bays ka samaysta, military noo keena.
Hay.
Kasta noo qabta. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Allah waa mujaahid, waa mujaahid, waa mujaahidadii, waa mujaahidiintii Somaliland.
Waa mujaahidad Waa mujaahidad aad u weyn.
Soo maaha?
Ha. Waa xildhibaan
Canabe, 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 adigu waxaad mujaahidiintii Somaliland ee hore, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, kuwii horaan ahaa, kuwii horaan.
Sax, aad aad iyo aad aad waan oga Carabta jooga xagga si ka ololeyn jirtay.
Qurbaaweed weligeed Ha, Carabta ma ololaba ma iyadaa taqaanay beriga.
Intaan Carabta tagnaa dhaqo iyo nala geeyo baan sunu dalkii soo eego, dagaalaan la kulanay iyo xuyo xun ku dhalay iyo nala baharayo maqaatiyaan joogsanay.
Haye.
Guul imika, guul, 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 maasha Allah.
Allah.
Inta qurbo joogtay nolosheeda badnayd iyadana.
Somaliland cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane cidna uma baahna. Guul iyo gobonimo.
40 sannadood.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma Ilaahay baa qof walba meeshiisa ku xafida insha Allah biidni alkarim, soo maaha?
Calankan laa ilaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah ku qoran yihiin, wax liici karaa maba jirto, maba jirto.
Dusha u sugan calan aan degayn.
Daaraha dhaadheer Carabtaynu la tartamayna, Carabta, Carabta.
Sax.
Marka maanta meel wanaagsan bay noqon tahay, dibna uma noqonayso. Hore usii socotaa Amaalay, hore hore usii socotaa. Maalintaa waa inaad na soo casuunto, dad badan baa soo kaxaynayaa.
Insha Allah biidni alkarim, way iga ballaanay idiin
Waa geesiyad weeyaan, geesiyad weeyaan inantani.
Aad baa idin salaamaya bulshadayda insha Allahu tacaala. Arrintaan idin
Horta ha kusoo ha waxay dee waa run.
Maxay doonaysaa?
Saabuuntii waxay tiri ka mahad Way ka mahad sheeganaysaa saabuuntii.
Saabuuntii ka waran, saabuuntii Canabey?
Dee waa anigaasoo maasha Allah baa kuri, waa kaa.
Wallahi way ku soo saartay.
Na aniguna waa
May way kaas May creamkana waa deliveryga u yimi insha Allah, Arbacadu imanaya, Arbacada.
Creamkuun baa i hadhay.
Maanta waa isniin, Salaasa, Arbaca. Arbacada hore waan misgareeyey. Arbacada waad saabunta, laakiin soo wax isku dhacsan maayan, adeer.
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad nadiif baan kuuri. Waa inaan dayadana ammaanteedan halkaa keenaan doonaya.
Allah yacisag, Allah yacisag, igu hal.
Magacaaga kor u qaado, kor Allaha kaa dhiga, waad qaadan tahay.
Allah yacisag.
Uma baahida, kor baad isu qaaday, aday isu qaadeen.
Jazaaka Allah khayr, ukhti fillah, waad mahadsantahay, adeer macaan.
Inan wanaagsan baa ta, wanaagsan, wanaagsan baa ta, wallahi Allah yacisag.
Allah yacisak walaa, shukran xabiibti, Allah yakhalik ya rab. Aad baan idin salaamaya asxaabtayda. In sha Allahu tacaala arrintaan idin sheegana biidnihi lkariim, biidnihi lkariim, hadduu Ilaahay gaadhsiiyo im saacadda waan saacadda ilaali, hadduu Ilaahay gaadhsiiyo gurigaygu gaadhsiiyo salaama, waan idin soo bandhigay insha idinkuna xukunka idinkaa iskale bulshadeedaan jeclo.
13 minutes.
Aadna waa idin jeclahay. Sidaa iyo maanta waan kusoo gabasada naga saaxatay.
Aniguna bisati ma wata halkan, iyaduna halkan bay iyaduna ka hadlaysaa. Waxay doonaysaa inay 18-ka May halkan ay ka xusaysaa.
Somaliland Waxa xusteen.
Xanaan.
Xanaane, maxaad leedahay adnaa?
Naani.
Xanaan, Xanaan waxay leedahay way usii jiifaysa, waxay leedahay maantaan rabaa in meesha aad uga boodboodo.
Ha.
Waay, hayna xog soo goynta hadaba.
Waxaan kusoo gabagabaynaya horta aad iyo aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa.
Allah yacizak.
Yaa.
Haya.
Amaaley, waxaad tahay inan aad iyo aad iyo aad maaragtay dad Soomaalidan ha u joojinin, waa dad noloshaada jeliska ah.
Nacam.
Ha la sheekaysanin, cid allaale cid ku gaadhaysa inaa kusoo gaadhaysaa toona ma jirto. Waan ku salaamayaa, sharaf baad leedahay.
Thank you.
Cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Inan Somaliland dara baad tahay, laakiin Soomaalidoo dhan baad u shaqayn jirtay ood qof walba caawin jirtay. Wixii ku xumeeyaan waxba kaa qaadi maayaan. Saasaan kugu hambalyeynaya.
Shukran xabiibti, waad mahadsantay.
Aad iyo aad.
Anna waxaan leeyahay dhammaan asxaabtayda kasoo qayb gala maalinta 18 of May, waa maalin muqadasa. Ina waan fadhigi, waan ka daalay, aan istaagay, waan u badan fadhi badan. Waxaan doonayaa inaad maalinta kasoo qayb gashaan dhammaantiinba 18-ka May insha Allahu tacaala, oo 11-ka bisha la qabanayo, xaafad fiican lagu qabanayo, hudhaal fiican lagu qabanayo, meel weyn baa lagu qabanayaa. Dawakaa.
Waan kasoo qayb gelaynaa, waa la wada imanayaa. Asxaabtii, dadkii, aad iyo aad baa loo qiimeynaya. Waa bil barakaysan weeyaan bishani.
Aad baa idin salaamayaa.
Ramadaan iyo 18-ka May.
Marka sidaa iyo nabadgelyo, waa inoo galabta iyo cajiradii aan idiin soo bandhigo bruufkaan soo helay. Sidaa iyo bye bye.
Bye bye.